Hello, everybody, everywhere in the world. Welcome to Abdurrahman Show. Are Somali Americans danger to United States of America and American people? Do you think that Somali Americans are criminals, thugs, idiots, terrorists, as Donald Trump said so many times and preached and convinced American people to put them in concentration camps? Do you think or believe that the priority of Donald Trump, the elected president, is to force the Muslims and the poor immigrants, especially the Somalis, to register and then put them in camps? Okay, we heard that a Somali young man whose name is Abdurazak Ali Artan or something like that has killed American people or used a knife or a car or whatever. Is this a true story or it is made up? Is it a true story? Up to now, I can't believe. Is it a true story or it is a made up, created? You know, fiction and non-fiction. Already, you know that. He's the president. Maybe the Secret Service is behind this. They can kill anybody. They can do anything. They can plot against anybody. They can say so-and-so has did this and that. They can say wallahi anything to please their king or leader or elected president, to make him happy. Oh, Trump spoke the truth. Trump spoke against the Somalis. Look, look what happened. Spoke, you know, Trump spoke the truth. These are idiots, terrorists, criminals, killers. الناس على دين ملوكهم. That is a saying or a proverb that the people follow the religion, the custom, the culture, the beliefs of their leaders, of their kings. So, the law enforcement, FBI, CIA, police, everybody will follow, will believe Mr. Trump. And they will say, yes, you're right, Mr. Trump, everything, yes. Even if it is against the American Muslims, even if it is against the American immigrants. He's immigrant. He's from Europe. His wife, I became American citizen before his wife. Even she doesn't speak good English. You know. So, I don't want to make Trump angry and that he may tell his Secret Service, go get that guy and kill him because he spoke against me. He can do that. He can kill me, he can kill you, he can put you in camps, he can say whatever he wants. Yes. The question is, are Somalis, the American people, Donald Trump has convinced American people that you are a dadqalato, a dadqalato. I can't believe that Somali man has caused the killing or the injury of the American people in the campus or in the college or in the school. I don't believe that. Can you show me the camera? Sometimes the police kill American people. They kill African Americans. They kill the weak people. They kill the immigrants. And then they use what we call the tactic or the principle that they call blame the victim. They shoot you, then they call you a terrorist. Can you show me a camera? Can you prove? Who saw this? Who is the witness? We need proof.
Show me. There are cameras in the campus and the colleges everywhere. Yes, show me the camera. I would like to see it. Then I can believe you. That you are a good soldier, that you are a good police officer, that you are a good mayor, that you are a good law enforcement, secret service, whatever. I can believe you. Show me. Show me the proof. Show me the video. That's what I would like to see. But you can't blame me. You can't blame the immigrants. You can't blame the Muslim. You can't blame. Plus, also, I believe there is civil war. Civil war is on the way in America. That's what I do believe. You see, now the supporters of Hillary Clinton they filed a lawsuit against Donald Trump that this is fraud election. There are hackers. There are many things took place in the election. This is not correct. They are counting dead people. You see, and Donald Trump has responded to them. Oh, the number that supporters of Hillary Clinton, they made fraud. The number she got is not the correct number. That's he said. I believe America, this is the beginning of civil war, a long civil war in America. Also, I believe many states has already started that they want to be independent states or independent country, or they want to isolate from America, like California, like Arizona, like many states. And now the people, and by law, it is written in American law, if the people of that state, if they vote to be the independent state, they can be independent state. But the fact is the opposite. There are rulers who rule America. Whatever votes are, they get the power, they get the money, they get the weapons, they are the decision makers, policy makers. The code of the nuclear bomb is in their hand. They can do everything. So don't believe there is a Democrat elections or there is democracy in America. No, there is no democracy in America. Wallahi, by God, by Allah, there is no freedom of speech. There is no freedom of religion in America. Yes, if you're a gay and lesbian, you have a right. If you're atheist, you have a right. But if you are a Muslim, you don't have a right. They can kill you anytime. They can shoot you anytime because of you have a beard, because of praying, because of saying La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. They can do anything to you. We preach peace, we preach love, and they are preaching hate. If the President of the United States of America is preaching hate against the Somali immigrants, what do you expect from the civilians? They can shoot you anywhere. I can't stop the gas station. I can't travel by plane. I can't do anything. Many people will lose their jobs. Many will. I was using the bathroom right now, this rest area. You know what happened? All the people, they run away from me because they are watching the news. There are many negative things in the news. See tomorrow, the city of Columbus, Ohio State, America. Look what happens to you Somalis. How the people treat you. They will run away from you. They will fire you from the jobs. Police can shoot you anytime because you're a Somali. You are danger to America and American people. Show me the video. All right. That is messages for Trump and his supporters. I don't care, Mr. Trump. If you kill us, I don't care. If you put us in camp, concentration camps, I don't care. If you force us to register, I don't care, Mr. Trump. I don't care. Do whatever you want to do. You can do. You can use your Secret Service to drive behind me and shoot me dead. They can do that now. They can do. All right. Af Soomaali baan ku hadlaynaa.
And before I finish, whoever did this, whether he's Somali or a black man or white, and I do believe that, as you know, in the beginning they said there is a white male is shooting the people in Ohio State. That's what they said in the beginning of the news. That's what they said. A white male is, two males. You know, they were talking about white men. I've never seen, and now I saw a young lady posted, there is no Somali white man. There's no Somali white man. Come on, Mr. Trump, don't lie to us. You know, we're American citizens. Don't kill us, don't shoot us, don't preach hate. Come on. All right. Before I start speaking in Somali, I would like to send my condolences to the wounded and injured people and their families. And also, I am condemning for the highest level of condemnation for this evil act, the barbaric act of killing innocent Americans. I'm condemning. And I'm, as the King of Somalia, United States of Great Somalia, and their spokesperson, and everywhere in the world, I'm condemning for this barbaric act, coward act. I am condemning for the highest level of condemnation. All right, let me speak in Somali. All right, Somali, Marioli, Somali. Aan ku hadalno. Ugu horrayntii waan ka xunnahay dilka ka dhacay magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalka Maraykanka, oo ilaa iyo hadda aan ruux run oo la caddayn karo ciddii ka dambaysay aanan naloo sheegin. Nin la toogtay waa noola sheegay, sababta lagu toogtayna annaga nalooma sheegin, waxbaa naloo dhodhoobay. Waddankaanna qofkii la doono waa la iska toogtaa. Maraykanku madowga waa la iska toogtaa, nushnac baa laga siiyaa, ka bacdina yani blame the victim qaacidadaasa la hirgeliyaa oo ah ninkan daalimka isagaa wax dilahayay, isagaa wax toogtay, isagaa wax dhaawacay. Horta ugu horrayntii waa cambaaraynaynaa cid kastoo geystaynayna. Waxaan leenahay foolxumo ayaad ku kacdeen, ama caddaan ahow ama madow ahow ama gaduud ahow. Inkastoo markii hore bilowgiiba laga hadlayay dad Maraykan ah oo dhibka yacni haya, hub haysta, dabaqa koro fuushan, laba nin la sheegahayay. Marka gabar caqli badan oo hadda soo boostageysa arkayay, bilowgii waxay ka hadlaayeen nin haddii la kudmahayo caddaan ah. Marka anugu ma aqaan bay tiri meesha uu joogo Soomaali caddaana meesha laga helo, yaa Soomaali caddaana meesha laga helo anugu ma aqaano haddii la kudmahayo. Marka sheekada tan ma dhici karta. Ma Soomaalida dambiilayaala Maraykanka? Soomaalida Maraykanka miyaa dambiilayaala? Miyaa dad qalata ah? Miyaa haddii la kudmahayo argagixiso ah? Ma saasaa ujeeddadu, mise waxaa yacni la socda oo hirgelaya qorshihii Trump ee ahaa Soomaali nacaybka, dadka socotada nacaybkooda, immigrantska, gaar ahaan muslimiinta? Ma waxaa hirgeli doona qorshihii Trump baa la wadaa oo la hirgelinaya? Ilaa waxa kan waxbaa la sameeyaa, 9/11 oo kale ama sanii la dumdumiyey. Anigu waxaan aaminsanahay Maraykanku dhexdiisu inuu ka dambeeyey oo dad gudaha ay sameeyeen. New York baana jooga. Taas aniga iyo malaayiin Maraykan ayaa aaminsan. Dadkii ku dhintayna 600 ilaa 700 muslimiin bay ahaayeen. Way og yihiin, hortoodaan ka dhahaa, maad sheegtaan muslimiin bay ahaayeen, car maad sheegtaan baan dhahaa. Hal yuhuudiya kuma dhiman. Dad yow, marka waxaa weeye diyaarad kale ayaa dhacday ayaa jirta oo 300 oo qof ayaduna ay sarnaayeen oo isla bisha dhacday. Maraykan waxaan joogaa markaas, New York baan joogaa. TV-ga ayaa lagu hayaa haddii la kudmaayo diyaaraddii gantaal nin injineera dhagahayaa ku fiirsanaya oo hadlaya, wuxuu leeyahay oo askariya, diyaaraddan gantaal baa ku dhacay buu yidhi. Sababtaa qarax ma kala firdhine, shub hoos bay u dhacday buu haddii la kudmaayo. Marka qorshayaal badan oo la fuliyo, dowladuhu ay fuliyaan baa jira oo mukhaabaraadkoodu ay fuliyaan. Anigu marka malihi ma ogi ilaa hadda waxa wax sameeyey, laakiin waa inaad fahantaan horta hore, adigoo Maraykana baasaboorkii haysta yaa inta qorshe la sameeyo yaa xabsi lagu ridaya, lagu jir dilahaya, lagu dilayaa, naagtaada xabr la xidhahaya, argixisa lagugu sheegahaya, xoolaha lagaa dhacaya, shan xaba lagugu dhufanaya, wixii doona lagugu samaynaya haddii la kudmaayo. Waa inaad fahantaan dad yahow. Dadkuna waxay carab yani annaasu calaa diini muluukihim. Dadku yani diinta iyo dhaqanka iyo caadooyinka boqorradooda iyo madaxdooda ay leeyihiin.
Madaxweyne Trump la doortay Soomaali waa necab yahay, asaga iyo xaaskiisuba waa necab yihiin. Waddamada asal raacaa bay xaaskiisuna ka timid, asaguna Hitler iyo meelahaas la sheegaa inuu farac ku leeyahay sida la sheego. Waxba qarin mayno nacayb inuu qorshe wato dadkaa Soomaaliya la laynahayo, la laynahayo, kulligood la laynahayo, meelo registration inay qof kastoo muslima calaamad halkaa uu ku xirto ID muslim, xeryo lagu xareeyo camp sidii Jabaanka loo galo oo kale. Qorshahaasaa la soo wadaa haddii Ilaahay kudma. Waa inaad fahantaan marka haddii Ilaahay kudmaayo. Beenlowyo weeye gaalo nabaddoonana annagu. Dhakhaatiirta ugu fiican waa muslim, dhakhaatiirka ganacsatada ugu fiican waa muslim, ardada ugu fiican waa muslim. Yacni meel kastoo ay degaan nabadgelyo. Waraa mayorka haddii Ilaahay kudmaayo Columbus baa ninkii yidhi, "We need more Somalis than we need more police officers." Soomaali badan ha nooloo keenu yidhi, booliis fara badan ma rabno, Soomaaliyaan u baahannahay buu yidhi. Barakaa noo soo degtay, abaar bay ahayd, masaska iyo waa isqalan jireen, crime-ka cirkaa ku jiray, abaar bay ahayd, magaalo laga guray bay ahayd, caasimadda ma ahayn. Maanta dhaqaalihii Maraykanka oo dhan baa dad top six wey, waa magaalooyinka ugu horreeya haddii Ilaahay kudmaayo. Way og yihiin in annagu dhisnay, sharaf u keennay, barnay xaar kasta la iska dhaqayo oo noqoyna hadda istinjaa ay ku hayaan haddii Ilaahay kudmaayo. Caqliganaga u keennay, maskaxnada u keennay. Waxaa weeye marka dadka Soomaaliyeed, Trump naagtaas dhulalkaas Ruushka asalkiisa ka yimid bay ka timid, yaa asaguna Hitler iyo meelahaas marka asal raac weeye. Ninka ku xigana waa baadari la yaqaano caan ah haddii la madaxweyne ku-xigeenka haddii waa baadari caan ah. Marka nalaaya haddee sheegta Kiristaan baa nahay yuhuudno, nalaaya haddii la gudmaayo, haddii la gudmaayo waa caadi, raalli baan ku nahay, raalli iyo nus baan ku nahay. Nalaaya, maxaad noogu digiyo damleedihi haddaanan Maraykan ahayn, haddaanan baasaboorka xunka uusan qiimo lahayn, haddaanan nabad ku noolaan karin, haddaan madaxweynihii halkaa la soo taagan yahay dadkan hala laayo, hadduu madaxweynihii halkaa la soo taagan yahay nacasnimo iyo doqonnimo uu leeyahay ha la xirxiro dadkan. Soomaali Soomaali uu ku waashay, see u galaa cuqdadii ayaydii ku soo korisay yaa hadduu haysto, see u galaa anugu marka maanaa dembiilaa matana bama ban maaha, tanu ban maaha. Dad yahu marka waxaa weeyaan dowladuhu waxay doonaan bay sameeyaan, qofkay doonaan bay dilaan, qorshahay doonaan bay sameeyaan. Laakiin dad badan waxay leeyihiin tan Soomaali khatar kuma ahne, Maraykan asagaa khatar isku ah. Trump doorashadiisuna waa bilow waxay u tahay burburka civil war dheer iyo burburka dalka Maraykanka ka dhaca. Dad badan oo Maraykanaan arkay, aqoon-yahanaa, brofesoraa, yacni cuqaala, siyaasiyiina, rugcadaaya, ganacsataa, caddaana, madowa, gaduud leh. Waa bilowgii burburka Maraykanka, civil war macaasha nagu soo haya dil ay kudmaayo dalkiina uu qaxooyo. Wallaya billa waa xaqiiqda idiin sheegaya, beenna idiin sheegi maayo, xaqiiqda wey. Doorashadii hadda dhacday, Trump ayadoon doorashadu dhicin laygama guulaysan karuu yidhi. Nimanka hubaysan ee hubka haysta ee caddaanka ah nala kama gumaysan karay dheheen, inta dhaarteen car nala ka gumaystay dheheen. Sheekadii waxay maraysaa waa lagu shubtay. Markii xisbigan Green Party la yidhaahdo ilaa 6 milyan lacag ay aruuriyeen oo la yidhi haddii ay gudmaayo meesha fraud baa ka dhacay, hackers iyo balaayo iyo been baa dhacday, waxaan doorasho maahayna waa lagu shubtay. Dad dhintay baa la tiriyey, balaayo dhan baa laisdaba mariyey. Marka waxaanu sax maaha. Waxaa la yidhi gacantaa lagu tirinayaa, car ha lagu tiriyay dheh, laguma tirin kara gacan. No, no, gacan baan ku tirinaynaa, haddaadna diidaanne sharciga ayaan tiigsanaynaa. Maya, car ku tiriya wakaas. Trump baa jawaabay, asaguna wuxuu yidhi habartan codadka ay heshaba waaba sharci darru yidhi. Kuwii kala hadlay xataa maba hadli karnay dheheen, meesha waaba naloo digiyo dambe leeyahay, waaba naloo digiyo dambe leeyahayba. Xuquuq aan leenahay ma dalban karno, xuquuq aan leenahay oo ah waxaan sax ma laysu doortay mise laysuma dooran maba da hadli karnay dheheen. Hadda taagan yihiin marka caddaankii baa toogasho isku bilaabaya, ayagii baa ilmaynaya. Maaha khatartu muslimiin maaha, maaha khatartu Soomaali maaha, maaha khatartu madow maaha. Waxa weeye caddaankii baa rubadda isku dhufanaya iskuna bilaabanaya. Teeda kale gobollo fara badan oo ay ugu horrayso gobolka la yidhahdo California waxay durbo bilaabeen waa goosanaynaa. Hadda ka hor gobollo dhulkale la simay ayaa jira, waa goosanaynaa bay leeyihiin, ma rabno, diidnay.
Marka qaanuunka dalka Maraykanka in la goosan karo waa ku taallaa, laakiin waa theoryga nadariyan, laakiin factska iyo xaqiiqdu waxay tahay lama goosan karo. Texas oo ka goonayd ba xataa qarnigii hore, yacni qarniga kan miyahayd bilowgiis ku soo biirtay, haddii la kidmayo. Texas baa riman oo ku haysa, waa go'aya, waa sidii baan rabaa. California, Arizona, gobollo ciidda ka batay haddii la kidmayo. Laakiin Maraykan dad baa xukuma, gooni ah baa xukuma. Madaxweynahan xataa maaragtay waa iska ninkii adu waa la isticmaalaya, laakiin militariga dad baa gacanta ku haya, siyaasadda dad baa sameeya, haddii la dad qarsoon, haddii la kidmahayo codeka iyo qalabka iyo militariga iyo waxay doonaan iyo policy maker iyo haddii la kidma ayagaa sameeya. Marka hamoodii wax dimuqraadiya la yidhaha waddanka inay ka tirsan dad gooniya meeshan xukunta, haddii la kidmaayo. Dad yow talaan idin siinaya. Marka horta Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, ama gaal iska dhig. Soomaali baa ta, midabkaaguna waa Soomaali. Naagahay waxaan ka yaabay Yurub joogoo Soomaalida caaya oo caaya oo cambaareeya oo wax ka qora oo haddii la nacam, Soomaalida ceebo badan waa in leedahay. Hooyadii baa isneceb, hooyadii baa dad qalata isku ah, hooyadii baa dhowr milyan iska dishay, oo kuwa halkan jooga oo nabadgelyada ku haystay oo carruurahooda haystaan oo furstaa magacunayayba qaxa iyo dhaca iyo boobka iyo isbarakicinta ka shaqeeya baa ka shaqeeya, oo dadkoodii in laayo islaayaan raalli ka ah, oo gumaysi soo hogaaminaya, oo wax nacasnimo iyo qabyaalad ku jira haddii ay gudmaayo, wax daran iyo wax foolxun. Marka anugu Soomaali ma ammaanayo oo meelaan ku ammaan, waxaan ku ammaanana ma hayo. Waxaan ku ammaano, nacam, waa jiraan dad waxba aan galabsan, masaakiina, carruur, odayaal, hooyooyin, culummo aan saas aan u badnayn, xoogaa yar ardada Qur-aanka iyo macallimiinta Qur-aanka dhiga iyo, laakiin nimanaan wadaadda ahayn baa wadaadnimadii xataa maanta ku shaqaysta oo sharaftii ka dilay haddii ay gudmaayo, oo ku nacaya. Muxuu kugu nacayaa? Maxaad wadaad u tahay? See u khudbayn kartaa? See diin u sheegi kartaa? See maaragtay loo heli karaa nin yacni af Carabi ku khudbaynaya, af Ingiriisi ku khudbaynaya, af Soomaali ku see ku dhici kartaa in la helo haddii ay gudmaayo? Maba dhici kartaba inuu ku dilo dacaayad, brobagando, been, najisnimo hadba xagga kaa soo galo. Qoryaa Soomaali ilaa Soomaaliya kaa soo cararaya, meel dambaanu carar ma hayo. Iga joog, iga joog. Taraam intuus Alla kugu sallidna iga joog. Wadaad xumow, mooryaanow, daydayow, iga joog. Miskiinka Alla ka joog, ka joog. Amaan arka adoo dabada ka qadhiban, adoo lagu tarxiilay, adigoo gaala Alla kugu salliday. War jooga hooy, jooga, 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 jooga. Nacaybka joojiye, qabyaaladda iska daaya, isjeclaada, is aruursada, iska war haya, xaafad xaafad isaga war haya, tuula tuula isaga war haya, guri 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 isaga war haya. Albaabkiina ha furinina, meelaha caamkaa iska jira, ishaada fur, hareerahaaga fiiri, askarta habeenkii maqribkii xarood. Haddaad taraagla tahay meelaha tuulooyinka iyo iska jir, ma garad? Meelaha caamka oo kaamarooyinka leh sida baylotka iyo meelahaas kale istaag, alla is ilaaliyo. Maqribkii xarooda, meela gaalada iyo dhexgalkooda iyo ka fogaada, ha dhex gelinina. Wallaahi waa isku kaa qarxiya kuley, waa kaa cararayaan. Dantaada qabso, ha la kaftamin, ha la ciyaarin, ha la sheekaysan bas. Marka Trump dalka asagaa xukum, suu doonu naga yeelaya. Etoobiyaankaa shaqooyinka la siiyaa, Yuhuud baa tiin baa la dhahaa. Itoobiyaankii baa meel kasta la taagan, waa argixisa, wax nacladda ah. Soomaaliyana annagaana laku wareejiyo Trumpow. Asal raaca Kiristaanku waa Trump iyo ciddiisa iyo naagtiisa. Ruushka, Etoobiyaanku halkaa ku dhigta karooska iyo Fatikaan. Waxaa weeye marka annaga Maraykan baan marka Ilaahay baan leennahay. Etoobiyaan hadday Trump ku faanayaan, Allahu rabbulcaalamiin baan leennahay annagu. Rabbulcaalamiin baan leennahay. Marka sheekada idin soo koobo, anigu ma aaminsani, ana aaminsan wiilkan waxaa ma geysan, been weeye. Ma aaminsani, waxaan aaminsanahay victim inuu yeelo togtay, ana aaminsan. Keena kaamara, keena kaamara, keena kaamara, noo keena. Isagoo wax tooganhaya, maba toogan, tooraya, isagoo la ordayo oo la dhacaya sagaal wuxuuna qaxootiyo green card haysta baa indhaaday gaas leh. Bal waxay annaga noo akrinayaan arka haddii Ilahay kudma, waxay noo akrinayaan haddii Ilahay kudma. Car noo keena haddii wiil xuno, haddii Ilahay maskiin aho, hadda wax baranayo oo yacni edeb laho, akhlaaq laho, weligiis ninkaas haddii rikoorkiisa lasoo baaro xabsi ma gelin, crimena ma gelin, green card buu haystaa, dariiqyada ma kala yaqaan. Haye, ma dhici kartaa?
Ma dhici kartaa ninka kan inuu baabuurkaba uusan aqoon hadda baranayay oo uusan aqoon oo iska khalkhalay baabuurku dadkan inuu ku dhacay? Markuu ku dhacayna haddii ay gudmaayo shil meeshii isaga la badbaadin lahaa, shacabkana la badbaadin lahaa, ma laga yaabaa in la yidhi waa argagixiso, shan xaba lagu dhuftay? Oraa annagu dawlad baan oraa haddii la gudmaayo dambi baarisna waa naqaanaa, haddii la gudmaayo criminalsna waa naqaanaa, dawladdu soo shaqeeyana waa naqaanaa. Caddayn noo keena haddii la gudmaayo. Columbus police law enforcementgeeda khasab ha ku keento. Waa haddaan nahay reer Columbus, facts baan u baahnaa haddii la gudmaayo. Wax cad baan u baahnaa haddii la qeexan. Wataa kaamaradii isagoo dadka gaarigii la dhacaya kow wakaa isagoo haddii la gudmaayo isagii haddii la gudmaayo doorayda la dhacaya na tusa haddii la gudmaayo. Waxaan u tacsiyeeyey dadkii Maraykanka ah. Annagu arrintan waan ka xunnaa, raallina kama nin haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio Columbus, gaar ahaan Columbus Ohio State, dalka Maraykanka inta joogto o dhan. Anigoo 105-ta Soomaaliya ana magacooda ku hadlaysan, Soomaali weyn oo dhan ba ka xun hawshaas, ficilkaas yacni axmaqnimada ah. Caddaan hadduu geystay, madow hadduu geystay, gaduud hadduu geystay, I don't care. Criminal is a criminal. Laakiin ujeeddadu waxaa weeyaan waa facts baa loo baahan yahay. Meeshaan waa la istooganaya adeer, cunsuriyaad baa soo baxay, waa la istooganaya, booliiska ku tooganaya. Anigu ma aaminsani, ma aaminsani. I don't believe. Been made up baan u haystaa, wax riwaayad la sameeyey baan u haystaa ilaa wixii la idul istaajiyo. Markaas ka bacdi haa, waan ka hadli karnaa. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa hooyadii iyo aabbihii iyo qaraabadii wiilkaas uunka aakhiro Allah u naxariistee. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Allah u naxariistaan leenahay. Waa qof muslima, dembi iyo khayr iyo shar wuxuu lahaaba qabrigiisu la tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisu joogaa. Isagana waa la dilay. Waxaan arki jirnay booliis waxyaalahan dadka gargariiriye iyo rabar iyo xabad rabar ah iyo la dhaca iyo doorey nin haysta waa la qaban karaa. War waxayna noo akrinayaan arka dilaa war riwaayadda noo akrinaya arka dilaa. War adeer kama adeer gacay maxkamad baa la keeni kara. Doorey nin haysta adeer waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, yes. Doorey nin haysta, United States of America, the most powerful nation in the world, iyo nimanka lacagta cuno oo SWAT team la yidhaahda iyo balaayada iyo Rangerska baa wiil torrey haysta qaban waayay. Come on adeer, waxbaa isku khaldan, waxbaa isku humbulan adeer gacali. Waxaana aaminsanahay victim inuu yahay, anaa aaminsan unless you prove. Investigation baan codsanaynaa haddaan nahay Soomaalida Maraykanka, xaqiiq baan codsanaynaa. Maa wiilkaan media fadhiyo qoomluudka najiska oo soo nacaybka Trump oo kale uu ku jiro inta idaacadda isaga haa Soomaali baa saa samaystay, dalka o dhan baa laga sii daynaya dila waa runi leeyahay haddii la gudmayo. Blame the victim. I'm not a slave. I'm free man. Don't tell me that I'm a slave. I'm free man. And I came this country as a free man. متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. Why are you enslaving the people while when their mom is delivered them as free men? I don't scare nobody. But I am not a killer. I am not a criminal. I'm not idiot. I never committed a crime. I never been in jail. In America, in Yemen, in Somalia. Never. Go and check my background, Abdurrahman Haji, because I respect the people. I respect the country. I signed a paper that I will be a nice, productive citizen. Yes, I am a nice, good citizen. But you know, Donald Trump cannot force me to love him. He can't force me to love him. Oh, Trump, I love you. No, you can't force me. You don't love me. How can I love you? You hate me as an American Muslim citizen.
This is from Somali. You hate me, and you delivered hate speech against me. And you taught American people negative things. Anyhow, Marioley, Marioley, nacayb, isnacabayaalka la necab yahay, isnacbayaalka la necab yahay, ishaystayaalka la haysto, xayawaan male hoggaamiye, male waxtar, male geesi, male Waddani, male muslim xalaala, male culummo xalaala, male haddii Ilahay kudmaayo, male wax xalaala male. Annagoo reer hebel ah, xildhibaan hebel, xildhibaan hebel, kursigaan helaynaa, madaxweynahaan rabnaa, madaxweynahaan rabnaa, madaxweynahaan rabnaa. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, aakhira xasuusta. Intaasaan idin leeyahay. Qabiilkiina idiin deeyey, sinjigiina idiin deeyey, abkiina iyo isirka idin bedeeyey, laakiin waa idinka naxaa, waa idinka naxaa, aad baan idinkaga naxaa, aad baan idinkaga naxaa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, aad baan idinkaga naxaa, aad iyo aad baan idinkaga naxaa. Silaca iyo saxariirta idinku haysta shanta dacaladeed ee adduunka oo 99% idinku aad isu geysateen, ilaa haddana aad isu geysanaysaan, islana quman tihiin, isla quman tihiin, isla qurux badan tihiin kulligii. Dalkaana lay waa wada dadkii dadka soo qashay, wada dadka wada tayga qaba oo hebel laleeya businesska furan tahay, waa dadkii qaatiliinta ah wey. Markaasaa aadaa u dhowaan karin, markaasaa ag fadhiisan karin, sad ka cararaysa adiga laftigaaga. Waa xaq marka Maraykan inuu naga boqo. Marka the 1.5 million dad gowracay oo wax kale kaamarooyin baa ku xidhan. Orod waxaad tagtaa haddii Ilahay kudmaaye meeshan Safaari la yidhahdo sambuuska lagu gado, 50 kaamaraa ku xidhan haddii Ilahay kudmaayo, oo ugu xidhan FBI iyo haddii Ilahay kudmaayo halkaasaa laga daawanaya. Kismaayaan weerarna, Cawdaan weerarna, Gaalkacyaan weerarna, xaggaasa maanta oo dhan baa shag faylo loo samaystay Ilahay kudmaayo. Qofkii u soo galana meesha ay leeyihiin waryaa waryaa haddii meeshan annaga haddii Acuudu billaahi min ashaytaani, bismillah. Waxaan leeyahay marka dad yahow isu dabco, isjeclaada. Wallaahi waa lagu sheekaystaa, kaamarooyin banta meel kasta loogu xirtay. Annagoo reer hebela haddii Ilahay kudmaayo intaasaan dilinay. Ciyaalka yararkaa oo dhaleen oo qurbaa joogaa la yaaban, la yaaban yaqiiqasigooda. Hooyo, maxaad ka sheekaysaa? Hooyo, hooyo macaa, reer hebel baa na soo weeraray. Waa gabar halkaan ku dhalatay, wiil halkaan ku dhashay. Hooyo, xoogaagii loogu talagalay hooyadii siin maayo, aabbihii siin maayo, inuu qabiil siiyo diyaar u yahay. Oday xuno haddii Ilahay kudmaa najisa huraale oo qaatil ah yuu leeyahay, u daryeelaya buufiye. Abaaraha u dirtaan, masaakiinta u dirtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay baa ikiin baday, Soomaali baana. Si kasta haddaan madaxa xirto anoo gabara oo kastuumo xirto oo dabagaab xirto oo sida ayaan xilsiya kuwa lamidka dariiqida gaal gaal dhalay baan ahay, gaalaan ahay. Soomaalidu nacladdu waa kaan, Soomaalidu waa kaas maanta hore dhacaayo. Weli Soomaali baa weli waa ku necab yihiin, weli raalli kaama aha. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wallaahi isa raalli ka ahayn gaalo, weligaa kaa noqonaynin oo waxba kugu aaminaynin. Yes, noocay qoraa baa tahay, caalami baa tahay. Yah, xagga markaad saa kaaga jirtaan magaleeyin nacalad kugu dhacday, duf ku bax. You see, she's talking against her people. Dadkeedii bay caayaysa. What a crazy idiot she is. Bal caddaan caddaan caayay, tus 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 hadde. Waraa nin Yahuudiya halkan magaalada Columbus yaa mishiin weyn oo printer ah oo masaajidka uu leeyahay yaan ka soo gatay. Marka yaan ka soo gadnay, waa keennay. Markuu kaa xumaado wuu samaynaya haddana marka $50 buu kaa qaadanaya. Waa is wareysana, wuxuu yidhi waxaan joogaa buu yidhi sanad iyo bar, waan imid dukaankan baa lay furay buu yidhi. Annaga soo Yuhuudda waa iskaalmaysanaa buu yidhi, kambaniyada, shirkadaha budget baan leenahay buu yidhi, dhaqaalaan leenahay buu yidhi. Qofkii yimaada oo Yuhuudiya guri baa la siiyaa, gaari baa la siiyaa, guri uu leeyahay, ganacsi baa loo furaa, lugihiisa lagu istaajiyaa, adilaa gudbay lugihiisa ayaa lagu istaajiyaa. Go ahead baa la dhahaa. Isagii baa wax soo saaraya, qof nool noqonaya, ummad dhan haddii Ilaahay gudmaayo. Waxaan la yaabay Soomaali bahaluul baa ku dhex noolaan karaa.
Qof dhintay oo bilaa damiira ku dhex noolaan kara. Naag haddaad qabto inay kaa furtaan bay jecel yihiin. Carruur haddaad dhasho kuuma quuraan. Horaa hadda ka horna waa idiin sheeg, nin abtigaya yaa nin adeerkiisoo inkaar qaba yaa oo idin bacata ashqaaha baa xabad ku dhuftay bacawgii reer Thamuud oo kale ah in adeerkiya dhash buu futa uga sii xabad. Dabcan abti, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Abti, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Hebel. Muxuu kugu dhuftay xabad? Xaggee? Gadaal bii iga dhuftay. Maxaad abtiga u dhintay? Maxba uma dhimin. Maxaad u dheer tahay keliyuu leeyahay. How come you are so handsome? How come see ku tahay nin xoogaa dhaldhalaalahaya oo dheer oo dhuuban oo haddii la kudma jaaqsan oo qurux laho, labis qurxoon oo quraacan karo oo qadayn karo oo ilaa iyo maalintii ninka Soomaaliga baan ku miisaamaa oo Soomaaligu waa saas. War adduunka fiiri, American waxaad gelisaa Google-ka American billionaires geli, maaha millionaires, American billionaires bal geli caaw. Lama tirin karo, waa millions. Waxaad gelisaa American millionaires, tii hore billionaires bay ahayd. Bal geli Google-ka, geli Japan, geli Faransa, geli Italy, geli gaala oo dhan geli. War maxaad haysataan? Maxaa haysataan? Ilmo maryoole meel walba ku silcidee, idinkaana silciyo is arki karine. Cara iyo nacayb iyo baqdaa baana idinka dhexeeye. Caalimkiinna iyo caamadiinnaba isku dhaqan iyo fikrad iyo hidda iyo Qur-aanka halkaasu yaallaa. Alla Qur-aanku macaana, alla diinta Islaamku xaqsana, alla xaqsanaa diinta Islaamka. Wax ku dhaqmaya maarag, wax hirgelinaya maarag, wax Ilaah iyo rasuulkiisa wax walba ka jecel, qabiil ka jecel maarag. Isanamkii qabiilkaa baad caabudaysaan. Nacam, waxa weeyaan Ilaahay aan u noqonno, sidaas u dhaanno. Adduunku waana nacay, uf baana la yidhi, waana la nacay. Yurubna nacday, Maraykanna nac, Australiana nacday, laakiin Ilaahayna ma nicin, addoommadiisi baan nahay. Gaal baanahay weligaaba dheh, nin iyo naagba gaal baanahay dhah. Ilaahay aan u noqonno oo diinteenna qabsanno oo waddankan sharaf aan ku joogno oo nabadgelyo aan ku joogno oo wax kastoo shakil aan ka dheeraanno oo labalaal ganacsata haddaad tihiin sharaf u ganacsada. Waa la idiin jeedaa. Mid walba daycare xun wata fartay buu lugna xagga dhigahaya, lugna xagga dhigahaya, bakt iyo laaluush sa sagaal kaamara ku xidhanta, sagaal kaamara home health care, markaasa sagaal kaamara ku xidhanta. War dad dhintay bay biilan jireen qaarkood, dad dalka ka maqan yay biilan jireen. Meeqaa kacday? Aawa xawaale daycareka, home health care dama la oran jiray? Aawe, aawe tii kale? Aawe, aawe tii kale? Aawe, aawe tii kale? Aawe, aawe daycarekii hebel? Aawe daycarekii hebel? Culummada Minneapolis 3 milyan, 4 milyan baan ka samayn. Mid walba lugtuu ka xiran yahay, magacyadooda ma sheeghaye. Ay maxaa been kugu wata? Waay laaluush iyo qurun iyo bakti iyo maxaa kugu wata? Saa Soomaaligii laftigiisa baa Soomaaligii loo diray leeyahay. Horta haddii la gudmaayo soo sheeg, haddii la gudmaayo lacagtaasaad leedahay, ord soo sheeg. Mid walba halkaasaa kaamara ugu dheganta. Meeshii carruurta cunto la siin lahaa oo food stampiga carruurta lagu siin lahaa cunto, carruurtii gaajaa dishay, see carruurta gaala u gashay, saa gaaladii quudinaysa. Cuntooda carruurta ku quudiy oo ku nafaqeey oo xoolahooda sii oo carruurta gaajaa u dilinin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan. Ii caddee maxay tahay kaashi garig, maxay tahay cuntada wixii loogu talagalay carruurta oo xunka ahaa dhowrka boqol ahaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. War xalaal u ganacsada, sharaf ku jooga waddanka. Haye, nin aan aqoon ganacsi oo reer miyi ah oo kaba qolof ah oo iska leeyahay wuxuu leeyahay, haye, anaha home health care baan furanaya, waxaan furanayaa daycare. War meeshan audit baa jira, xisaabtan baa jira, waa lagu xisaabinaya, waa lagula xisaabtamaya, kadis baa lagugu imaanaya. Haye, horaa waxaa dhacday kuwa aan waxba qabin ba waxay dhaheen, aniga oday baana, sakaraad baana, waxaan u baana shaqaale haya, diaper baa ii xiran, waan isku xaaraa. Haye, hadhowtaa kormeerayaal loo soo dira, saa waxaa gurigaa la soo galay mise tayga uu xiranahaya iyo xoogga ka dhacaya iyo orodka ka dhacaya iyo markaas durba istuuro. Don't worry, don't worry, calm down, calm down, tartiib, diaper baa ii xiran, hallay hayo haddii ilaahay gudmaayo. Sa 24 sac waxaa loo qorayaa qof haya oo ku qaata intaasoo kun haddii ilaahay gudmaayo. Kii haynayay. Haye, subxaanaka yaa cadiim, home health care baa lay haddii ilaahay gudmaayo. Markaasaa dowladda dhakhtar u qoraysaa, qofkaan u tagaa dhakhtar. Ninkan Soomaaliga dhakhtarkii Iyo wixii iskuma aadana dhakhtarku inuu wax saxiixo, inuu meel yani saacadda uu tegey, marka uu tegey, lacag beenaa la iska marka dad aan loo waxba loo qaban baa leeyahay. Intaas biilkaas ii soo diray, intaasoo milyan baa la dirsanaya haddii la gudmay. War dad yahow, sharfu ganacsada, hilib xalaal haddii la gudmay. Mid madaxay la yidhaahdo oo ina qaar madoobe la yidhaahdo oo Mareexaan ahaan jiray oo reer Balanbala, hadda dir baan ahay buu yidhi bushag haddii la gudmay. Yaabka yaabkiisa, war Mareexaan laga carar haddii la gudmay, waxa looga caraan waana haddii la gudmay waa ina qaar madoobe la yaqaana haddii la habar kastaa taqaana kaab kaab dir baan ahay buu midaasaa dir kuma noqoto. Subxaanaka yaa cadiim. War hadda run haddaan sheego la yaabaysan haddii la gudmaayo. War ka daabiir haddii la gudmaayo. Okay, asaga iyo shan nin oo kale ama lix nin oo kale yaa waxaa dhacday hilib xalaal bay lahaayeen, lugtaa laga wada xidhay. Maxaa hilib xalaal baad leedahay? Lacagtaadan waa loo jeedaa, intaasoo kun baa ku soo gelaysa, 1 milyan baad helaysaa oo dollar. Vouchers baa marka jira, carruurihii caanaha carruurta la siiyo haya xururuf waa la marsanaya, cuntada ciyaalka la siiyo xururuf waa la marsanaya, hilibkii, barwaaqadii, wixii markaasaa kaarka de 67,000 baa ku nool, 60,000 oo qof oo kiiba ka ugu yar $1,000 kaaga adeegtay. Bal ka war, meel laga lacagta la waayay. War maana meeqa hilib xalaal baa la xidha, mid walba mashiinka laga qaatay oo lugta laga xidha, lugta laga xidha, lugta laga wada xidha. Maxaan idin leeyahay marka? Jaasuusiin baa loo soo diray marka isla ayaga dhexdoodii ah. Mid baa leeyahay hore ah nala shaqee hawsha, waa adigoo kaa khafiifinaynaaye, nimanka noo soo sheeg sida nimankaa wadaadada oo ciyaalka xirxiraaya. War idinku waa idin daynaynaa, noolaada oo dharga oo sidii mulugtii u noolaada oo waa idin buunbuuninaynaa oo haa. Marka haddii Ilaahay ku idmaayo, ciyaalka wixii xoogaa radical aho soo sheega haddii Ilaahay ku idmaayo. Al-Shabaab buu isaga kaa dhigaya marka. Ha ha diinta Islaamka, ha ha wallaahi billahi, ha Al-Shabaab ninkii isaga kaa dhiga tug tug dhale ku dha. Waryaa waraa, taladeeda qaado, xamaasadii ku geli, tug tug dhale ku dha. Waryaa, hortayda ka dhaqaaq, wejigaagu gubay, iga dhaqaaq, iga hor dhaqaaq, iga hor dhaqaaq, najis yahow ku dhah haddii Ilaahay ku idmaayo. Hoosta wax ku wataa walaashaa u sheeg kaala aniga gado wadaad saa ka aniga tug tug dhalay oo dhan baa aniga wadaad saa ka dhigaya. Kaan aniga gado forsel iga dhig haddii Ilaahay ku idmaayo. Tug tug dhalay ku dheh haddii Ilaahay ku idmaayo. Adeer, diinta Ilaahay baa difaacanaya. Muwaadin Maraykan aan ahay, waddankaana nabadgelya lagu noolaanaya. Adiga iyo hooyadaana ima gadan kartaa, aan ka sarreeya waanaan ka aqoon madna kaana aniga maaragtay. Waryaa, Oregon qisadii ka dhacday in waxa kan law enforcement, thank you, ay sameeyaan baa idiin sheegaya. Wiil yaroo maskiina bay xasuustaan, FBI baa iska dhigtay Al-Shabaab. Ha ho, waa made up. Emaila loo soo diray, diinta Islaamka u gargaar haddii Ilaahay ku idmaayo kan weeye. War ma ogtihiin ama America inay imaamiyo tababarto, imaamiyo gaala inay tababarto, ma ogti? Waryaa, watch yourself haddii Ilaahay ku idmaayo. Urur ha gelin, urur ha gelin. Masaajidka haddii Ilaahay ku idmaayo, waxay dhahaan haddii Ilaahay ku idmaayo, masaajidka yaa ku qoran? Masaajidka haddii Ilaahay ku idmaayo, masaajidka haddii Ilaahay ku idmaayo, masaajidka waxaa ku qoran odayaal hargab qaba oo waaweyn iyo haween baa ku qoran masaajidkaan. Oo maxaa dhacay? Hadda nin suspect anu maxaa masaajidka ku qoraya? Marka malaa la xiraya haddii Ilaahay ku idmaayo. Dhac waa is ilaaliyaa. Marka dastuurka masaajidkana maxaa ku yaalla? Argagixiso shuqul kuma le masaajidkaanu, ma taageero, lacag ma siiyo, uma gargaaro, wax kuma darsado. Waa keliga duul baan wakaas, keliga duul bannaankaas Ilaahay baan mara wakaas haddii Ilaahay ku idmaayo. Haye, kaaniga keligay baa ciirinaya, kaalay xil aniga saakay soo dhiga haddii Ilaahay ku idmaayo. Khaadim diinta Islaamka iyo saakay dhiga aniga. Wadaad la oran jiray Cumar halkaan indhala oo indhala oo Masaarida ahaa oo maskiinka ahaa yaa xiray, ilaa hadda xabsiga Maraykanka ku qurbay. Yaa xiray? Xerowgiisi kii u addimi jiray oo musqusha geyn jiray oo kutubta u qaadi jiray oo garka weynaa yaa ku tuuray, cajaladaha ka duubi jiray, kuna markhaati kacay. War yaa lagu sirin, yaa lagu sirin baan waryaa. Marka wiilashii Oregon waad garanaysaa, dhac FBI baa garanaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Wiilal boosta lagu diri jiray masaakiin ahaa haddii Ilaahay ku idmaayo oo muslimiin ahaa oo la yidhi meel bay qarxin rabeen, boorsay wateen, waa arday masaakiina. Waryaa, dadka waa la iska laayaa Maraykan, muslimiinta waa la iska laayaa. Anaa kule any time aniga lay toogan karaa, adigana lagu toogan karaa. Maxaa lagu dhahayaa? Argagixiso.
Adduweynaan u sheegaya, anugu argixsan ma ihi, dalkaanna waa jecla. I love this country. Trump iyo hooyadiina ma jecli anugu. Ma khasaba inaan jeclaado? Ma jecli gaalo oo dhan, ma jecli anugu, ma jecli gaalo, ma jecli. I don't like them, I don't love them. Ma jecli gaalo. It's my belief. Been sheegi maayo. Ninkii gaal iska dhahayo ha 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 ha, gaalnimada waa nebcahay, gaaladana waa nebcahay, laakiin waa isrespect garaynaa. Saa Ilaahay baa necab oo Qur-aankiisa ku necab. Ma jecli, saxiix, laakiin respect baa naga dhaxaysa. Asna ima jeclaanna ma jecli, Trump ima jeclaanna ma jecli, laakiin xurmaa naga dhaxaysa. Law iyo sharci iyo order baa waddanka ka jira, kaasaan ku nabadgelaynaa, isku kala daynaynaa. Kii marka haddii lagu cayaaro oo lagu doobiyo oo la dhaho aniga caddaana, white man baan ahay, addoon baa adiguna tahay, gaal baan ahay, adna Muslim baa tahay, dee the end of America wey. Saas meesha ka ahayd down bay u fororsanaysaa. The end of the civilization of America ka dhacaysa. Markaas waxaa diinta Islaamku ay noo caddaysay dowladdu markay tahay justice government weligeed way dhisnaanaysaa, even if it's a non-Islamic country. Hatay ta hata ahaato dowlad gaala ahaat, weligeed waa jiraysaa. Cadaalad dowladdu hadday Muslim tahay, dulmina uu jiro, afkay fororsanaysaa. Kutubtanay ku taalla, diinta noo caddaysa. In Allaha yaamuru bilcadl. Innaga diinteenana faraysa gaalada cadaalad inaan kula dhaqanno. Waa necbahay marka anugu waa necbahay, asna waa necab yahay Trump. Aniga ficilkiisa iyo dhaqankiisaa naca iyo khuraafaadka uu aaminsan yahay, saasaan ku naca anugu. Laakiin personalitygiisa anigu shakhsiyan waxna ima dhimin, waxna ima galabsan. Marka qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Caraa ka muuqatay wejigoodii oo afkooda ka soo baxaysa. In shacabkiisa marka saa ku beeray miyaanaga ii naxariisanay? Marka waxaa weeyaan jacayl meeshaan adeer gacaliye khasab iguma asna kuma aha inuu jeclaano, is jeclaano. Maraykan la isjeclaado khasab maaha, laakiin in la istixgeliyo, nabadna lagu wada noolaado yaa lagu heshiiyey. Taasaa lagu heshiiyey, simple. Laakiin anigu inaan jeclaado gaal xaaraam wey, diinta Islaamka xaaraam wey, mana bannaan. Ragga fatwoonaya fatwooda, horta fatwooda, horta fatwooda. Ilaahay baa wax dila, waxna naftana haya. Gaaladuna waa taqaanaa Qur-aanka, jihaad bay yaqaanaan, alwalaa walbaraa. Wallahi waa kaa badiyaan gaaladu, wallahi Maraykan waa kaa badiyaan, wallahi FBI waa kaa badiyaan, wallahi law enforcement way kaa badiyaan. Alwalaa walbaraa, alxubu fi llah walbughdu fi llah way yaqaanaan, wallahi way yaqaanaan. Weligaaba gaal iska dhig saa inta u soo umbulatid, "I love you, I love you Trump" ku ay maanta o dhan. Salaanta Trumpay maniila miyaa la dhahaa? "I love you" ayadan haddii la waa ku yaqaanaan. Calmaani iska dhig, gaal iska dhig, luqadda rabta ku hadal, wuu ku yaqaanaa. Soomaali, Soomaali dhal inaad tahay oo Muslim ah. Marka waxaa weeyaan anugu idin dardaarmaya, ninkii Soomaaliya oo criminal oo ay cad tahay annagu ma difaacayno. We're not defending a criminal. Whoever commits a crime, he's a criminal, whether he's a Muslim, whether he's a non-Muslim, whether he's a white, black, red. And we are against violence, we are against terrorism, we are against all hate crimes, but we're not accepting news, CNN news. CNN is not a court. Fox News is not a court. I need proofs. You killed someone. You shot him dead. Why? What he has done? Show me. Itus wuxuu sameeyey. Waa toogad. Ila CNN baa saan tiri maaha. CNN maxkamad maaha. Foxna maxkamad maaha. Facts baan u baanaa anugu. Haddaanay boqorka shanta Soomaaliya. Ninkaa waxaa lagu dilay iyo wuxuu asagu dilay in la tuso kaamarooyin. Toorey buu haysta, waa toogadhay. Come on. Come on. Something is wrong. Waxbaa qarsoon. Amrun dubbira billayl. Shirqool weeye. Waa u toogateen. Asagoo dhanba shabaq baad ku dhex ridi kartaan oo qaban kartaan. Indhahaad ka buufin kartaan. Rabar baad la dhici kartaan. Gariirisaad la dhici kartaan. Waa ay ugu shabaxtanteen. Nacaybka intaa leg muxuu yahay? Naxariis darrada intaa leg maxay? Come on. Oraa. Magaaladan Columbus oo dadka jooga anugu aan intaa difaaci jiray wadaadkooda iyo waralahoodaba yaa nin waalan baa la toogtay oo beesha Mareexaan reer Kooshin ahaa.
Waa nin waalan yaa sharaxba lagu dhuftay oo la yaqaano oo dowladda Maraykanku daawo ay siiso. Se maxay u toogteen? Booliiska baa jooji miyaa la joog meel istaag bay dheheen. Magaaro ku jira mise meel cidlaabu iska aduu iska maraayay? Meeshuu adigu ka istaagi lahaa buu iska soo socda, iska dhaqdhaqaaq, mise waa baqay? Sharax bay ku dhufteen. Nin waalan ma in la badbaadiyaa mise waa in la toogto? Waa in la badbaadiyo. Okay, waa inkira Maraykanku. Maxay yidhahdeen? Isagaa naga dambeeyey, isagaana inkiray, isagaasaana yeelay, isagaana yeelay, booliisku khatar ku ahaa. Hooyadiinuu sheega mudaharaad yaan kiciyey, ummaddii baan isku dabaalro, odayaashii, haweenkii, ciyaalkii. Columbus Dispatchkan ku qornaan jiray. Hirrig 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 hir, anoo duub weyn qabo, cimaamadda Bin Laden oo kale anoo qaba, Ilaahay baan ku dhaartay. Hirrig hirrig hirrig, Soomaaliya oo dhan baa kacday, loo yaraa la qabtay, lacag baa la aruurin. Haddii Ilaahay ku idmaayo, runtii baa soo baxday. Lacag 500 iyo ka badan oo magdhow waa la siiyey haddii Ilaahay ku idmaayo. Markii horena maxaa la yidhi? 500,000 baa odagii qaatay. Yaa Ilaahay darti intay ay yimaadeen dadkii asaas ugu yani anigu ugu dadaalay 10-kan dollar koob shaaha kaala cab imaysa oran, anna ma oran. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Mararkii heshiiska la gelayey, maxkamadaha iyo meelo la isugu tegaya ayaa jiray oo aan tegayey. Calaa kullin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaali badan oo qabiil aan ahayn waa u dagaalamay. Waxaan idin leeyahay hadeertaan, wiilkan dadkii dhalay ha dalbadeen proof, ha dalbadeen dadkiisii, ha kaceen qabiilkiisii. Uf, dad la leeyahay isku kaalmaystaan. War wiilkan aaskiisana sharaf ha looga qayb qaato, si sharaf la loo aaso, ilaa waa Muslim oo ha la asturo, waalidkiina loo tacsiiyey, hanana loo caddeeyo. Dowladda Maraykanku ha noo caddayso maxaa loo dilay. Why? Proof cad baan u baahana. That's all we need. Ma dilay? Ma waxbuu geystay? Ma dembi buu galay? Ha naloo cadday. Proof baan rabnaa. Yaa markhaatiya? Yaa joogay? Yaa arkayay? Ila ma rabno inaan annagu inta boqno iska aamusno, cuqdad walagaya qabno, aan shib dhahno. Nooma fiicna Maraykan, nooma fiicna ayaga, nooma fiicna annaga, nooma fiicna. Marka haddii ay tahay qorshihii Trump oo annagana laku xasuuqayo, bilowga ay tahay oo registration laku khasbayo iyo taargana la siinayo, halkaa qoorta naloo geliyo iyo calaamado naloo sumado naloo yeelahayo iyo xeryo naloo kugu talagalay iyo ilaa waagii 9/11 ay dhacdayba xeryaa la sameeyey, in la xereeyaa la rabay, laakiin wixii baa suurtageli waayey. War waxa suurtagal maahan baa la yidhi. Raggii baa iskhilaafay. Xeryihii diyaar weeye ilaa haddana, wallahi waa diyaariyo, billahi tallahi waa la sameeyey, wa rabbulkacba xeryana laku xareeya muslimiinta loo sameeyey. Dad yahow, dad yahow, Allah rumeeya. Dad baa jira nacayb muslimiinta, kuwii Alla sheegay ah, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Ujeeddadu waxaa weeye inaad gaalowdid. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakunuuna sawa. Gaal inaad noqotaa la rabaa. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Adar gaal inaad noqotaa la rabaa. Xorriyad, dimuqraadiyad, huh iyo hah wey, been wey. Ma jirta cadaalad, dimuqraadiyadna ma jirto. Aeroboorka waxaa lagu qabsanaya maxaad Muslim Cabduraxmaan bin Cabdalla bin Xaaj qabta. Aye, war idaaya odaygaas miskiinka ah, miskiinka Allah lay dhahaa. War baara, war ibaara. Haye, ha laga taxadara booliska, saacad kastay ku toogan karaan. Baabuurta is ilaaliya, sharciga ilaaliya, ha isdhigannina, feejignaada, carruurtiina ilaalsada, diinkiinna barta, kuwaa tihiin isbarta. Xasbiya Allah wa nicma wakiil badiya. Dalkan iyo dadkaana xormeeya, xormo u muujiya, sharciga iyo dalkana dhowra. Haddii Ilahay ku intaasaan dir miskiinkii Alle kolba inaan iska aamusaan rabay haddii Ilahay ku idmaayo, laakiin hadde meel baa ii danqanaysa, meel baa haddii Ilahay ku idmaayo yacni i cuncunaysa. Ma daawan karo qof muslima, qof Soomaaliya dhibban, dhib gaarahayo, haddii Ilahay la joogtay, la toogtay, la silic diliyey, ma arki karo haddii Ilahay ku idmaayo. Riwaayad annagana laka dhiganaya newska haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaali, Soomaali, Soomaalis, khaniis, khaniis dhalay oo dhan newska caawa uu fadhiyo. Lacnatullaahi calaykum, lacnatullaahi calaykum. Maraykankii waxay ka dhigeen wax iyagu ay leeyihiin, gooni u leeyihiin bay ka dhigeen. Lacnatullaahi calaykum. Raysiistow, qurun qurun dhalay, waaba nacay waxaan urahayo aydhiska qabaa, xaarkaan iska dhaqin. Wiilku ma.
Majeerteen buu ahaa. Waraa hoy, aniga qurunka hayla imaanin. Najis hoolaalaa baa tahay. Wallaahi baan aqoon qabiilkiisa. Soomaali ciduu ka yahay aan aqoon. Soomaali wey, waana dhiggayga dhacankayga, waana Muslim. Majarteen buu ahaa. Urahay. Maxaasay nala joogaan? Majeerteen buu ahaa. Majeerteen soo dhiggayga dhacankayga ma aniga? Soo walaalkay maa? Soo Muslim maa? Allah yarxam duqii Majeerteen. Qaar baa ka naxaya odagii Majeerteen habuu duceeyey caawa oo Ilaahu jannadii gee. Qaar baa intaa ka dhaxaya. Ilaahu janno iyo naxariistii duqii Majeerteenaha. Ilaahu janno iyo naxariistii Majeerteen. Maxaa Majeerteen in daba dhigay? Ma ku qarweysaan? Subxaanaka ya cadiim. Ilaahu janno iyo naxariistii duqii Majeerteenaha. Subxaanaka ya cadiim. Waaba kuwaas ama Majeerteen. Kaftaga boqorka shanta Soomaaliya waxay moodeen haddii ay calaanta iyo Gaalkacyo dagaalka joojiyo reer adeerka iyo Puntland, Puntland, Puntland. Kaftagaasay waxay moodeen xoogaa inuu reerka necab yahay. War Ilaahay ka yaaba. Majeerteen afkiina urahaya ka jeediye. Subxaan Allahi alquduus. Bismi illaahi raxmaan. Culum buu leeyahay Majeerteen, oo dhakhaatiir buu leeyahay, oo sharaf buu leeyahay, oo haween fiican buu leeyahay, oo awliye Ilaahay buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay kuwa maaragtay yani waddaniyiina. Maxaa intaba dhiga Majeerteen? Waaba ka badbadiseen. Gaalada intooganaysa maad u jeesataan oo midowdaan? Subxaan Allah. Tada kale, Soomaali maanta ay badbaado qabta oo aan Majeerteen miyaad aragtay oo dalkeedu u nabdoon yahay oo kala dambaysa oo ismaqasha oo isxurmaysa? Ummadda kale ayagu xoogaa qonaf ha u dhigteenoo meesha ree adeerkayna undhuka ay ku hayaan, ayaguna annaga keliya ha dheheene oo wax walba annaga dalka ay ku wada idin bacasa ashqaha oo kale oo ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay silic diliyeynayaan oo halkaana dhigeen waa jirtaa, oo intooda fiicanna kuwa xun ay dabagelayso. Laakiin nimanku nidaam bay leeyihiin oo waa kala dambeeya, sida loo kala dambeeya yaqaana, oo dalkoodii waa u nabad oo waa isxurmeeyaan. Nacam, oo culimmadooda iyo caamadoodu iyo gaalkoodu iyo kiristaankoodu Majeerteeni bay isku wataan. Alwalaa walbaraa meeshaan ma jirto. Intaasna aan kaftanno. Wadaadka Majeerteenka ah waa reer magaal. Habarta kiristaanka ah oo ayaan xirsiyo kale, wallaahi billaahi kaa jeceli, wallaahi billaahi kaa jeceli. Inta xoogaa wadaadadoodan dhahaa, iga daa dhibka horyaa, iga daa dhibka horyaa, hoy waa dhahaa. Kuwa wadaadda sheeganayo dee ciddu wadaadadeedana way samaysataa, ayadaa samaysaa. Ilaahay gudbay xagaan diinta waxba ka aqoon ma inta khamiis loo guriyo cimaamad loo wareedhe. Wadaadadii baa maanta la isugu faanayaa. Eedha meesha noo gal haddii ilahay gudbay 4.5 meel walba waa loo baahanyay. Gal jini qaadiyo, adugu niraga iska dhig. Kuwii baa marka boqorka shanta Soomaaliya naftii u keenay, kuwaasaan markaanu ka hor jeedaa nafta ii keenay. Ee ciddu waa ciddaydii, waana dadkaydii, ana jeclahay. Allah ciseeyo, Allah sharfo Majeerteen. Qorofka iga daaya Majeerteen, hulgooyada iga daaya. Odagii Hawiye ahna alasana Allah u naxariisto. Qaar baa ku qarwaya Hawiye, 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 Hawiye. Kaftanka la kaftamaya Hawiye waxay moodaa Hawiyena nabay. Hawiye, Hawiye, Hawiye. War Hawiye naxariis Allah siiyo oo janno Allah siiyo oo Ilaahay ha u naxariisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Hawiye waa Waddani oo waa geesi, waa haliyey oo waa dalku jeceliy oo maxaaru necebi, Kenyu necebi, Waddani xalaala weeye. Xoogaa kuwa mooryaana waxado oo dalka dekeda yarta ah oo free taxi stationka iska dawlad uu qabo waa jiraan oo dalkii gaday oo diintii gaday oo Jigjiga iyo Qallaafa iyo Harar iyo Soomaali Galbeed gaday oo NFD gaday oo baddii gaday oo berrigii gaday waa jiraan. Jarteenna waa leeyahay, Daaroodna waa leeyahay. Haddii la gudo in Cabdirashiid oo kale Dubay hadda malaayiin ka soo qaaday. In Cabdirashiid, in Cabdirashiid, Xasan Sheekh Maxamuud, in Cabdirashiid, Xasan Sheekh Maxamuud waa jok United Nation garan kiitan baana u ahaa haddii la gudmay baalka simple malaayiin balaayiin dollar. Xasan Sheekh Maxamuud, in Cabdirashiid, Xasan Sheekh Maxamuud, in Cabdirashiid. Waa la isla ogyahay qorshaha. Haddaan kaa wax batana iigu shub, haddaad wax iga badatane aan kugu shub, aan isugu shub. Haddaan anugu kaa wax bato iigu shub, haddaad iga badatane anaa kugu shub. Waayadda naga dhaafo oo Soomaali waxa loo qabto Majeerteen iyo Abgaalow, walaalayaalow, idinla hadlo. Marka anigu siyaasaddaas xoogaa qabiilka ku dhisan oo ree yackooda aan marmar baan ree adeerkay haddii ay kuntaas Isaaq duqi ahaan Allah u naxariisto, odagii Dir ahaan Allah u naxariisto, odagii Mareexaan ahaa Allah u naxariisto, haddii ilaahay kudma Ogaadeen duqi ahaa Allah u naxariisto, odagii Murursada ahaa iyo odagii Duduble ahaa iyo odagii ahaa haddii ilaahay kudmaayo Habe Cayr ahaa iyo odagii Saleebaan Sulaymaan ahaa iyo odagii Sacad ahaa iyo war kulli ma tarin kara, waa daalay. Garra odagii ahaa iyo odagii Raxweyntu ayadu waa qabaa'il badan oo isu tagay baa la yidhi, Soomaali oo dhan ah. Raxan weyn runta haddaan sheega qaar baa igu dhaca. Ujuuraan boqortooyadeed haa waa wax jira.
Raxweyntaan iyo haddii la gudma Ujuuraan, boqortooyada Ujuuraan gumaysiga Talyaaniga baabi'iyey, laakiin Raxweyn Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Isaaq baa ku jira. Magaca ugu badan ay la baxaan waa magaca Isaaq. Marka waa dadka koonfurta isu tegay oo kutla ah samaystay haddii la gudma. Marka walaalayaal, taasna ayaa nagil haddii la gudmahayo. Soomaali waa ehel, aniga kuwa ehelkayaa laga helay ilaa 3000 baa la helay haddii la gudmahayo, oo dadka Daraawiisha soo qaxday haddii la gudmayo been idin sheekh haddii la gudmahayo afmaamem wax kale ku hadlay ilmaada rey run ah haddii la gudmahayo 3000 Baydhabo agteeda laga helay haddii la gudmahayo. Ilaahay ha u naxariisto Fadhibaan iyo Yibir iyo Eyle iyo Gabooyi, waa dadka ugu sharafta badan xalaal quutaa sunaacda haddii la gudmayo, dadka sanaacadda sameeya xalaal quutaa. War Nabiyullaahi Daawuud kaana najaar, carpenter buu ahaa, oo Nebi Maxamed maa min nabiyin ilaa arigu raacay. Ma shaqaystoo dhan baa dadkii shaqaysanaya caayaya oo raba geela dhacay iyo xaaraan la raba haddii ku faanaya haddii la gudmayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, marka walaalayaalow, kaftanka iyo ciyaartaan iska dayno, aan walaalowno, aan gacmaha isqabsanno, aan waxaan ka baxno, aan dalkeennii Ilaahay uga baqno, diinteenna aan Ilaahay uga baqno, ururdiimeed aan ka baxno. Culumoy, culumo u ekayaalow, anuguba culumo u ekaan, culimo ma ihiye, wallahi baan culamo ahayn, culimo ekeen, culimo xataa culamo kale ma dhihi karo, dunuubtii baa iga badatay. Walaalayaalow, Ilahay ka cabsanno, aan wax iska bedelno, qurbaan joognaa, Ilahay aan ka yaabno, sidaas u dhaanno, ururdiimeedkaan ka baxno, nacaybkaas intaana la xirxirin kulligeen, kolba waxbaa soo socday. Inkastoo aan aaminsanay anigu odagan Taraama inuu dhimanayo mar dhow, uusan 40 sano uusan dhammaystirayn, anigu aan aaminsanahay iska oday waayeelo 70 jir oo hadda Ilaahay baa naftiisa haya. Marka diintan ayaan laga tegin, ha lagu sugnaado, xaqana ha lagu sugnaado. Ilahay gudmaayo. Allah u naxariisto odayaashiina dhalay. Ilahay wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat, taasi waa ummad tagtay. Odayaalkaani aad leed hebel ku haysaan, hebel hebel ku haysaan, waa ummad tagtay. Odaygii Dhulbaanta ahaa, Shirshoole, odaygii Duduble ahaa, odaygii Isaaq ahaa, odaygii oryaa tirin kara Geri ahaa, odaygii ahaa Shaanshi iyo Banaadiriga ah, Carab tii Qaxdaanta ka soo jeeday, kulli sheeg Jareer oday ahaa. Tilka ummatun qad khalat, taas waa ummad tagtay baa Ilaahay. Lahaa maa kasabat, waxay shaqaysteen bay helayaan oo ay leeyihiin. Walakum maa kasabtum. Adigay dhegaysanayo reer hebel baana ku hayo ku faanayo, waxba ku tari maysa reeb, waxaad shaqaysataa leedahay baa Ilahay guri keliya. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, ninkii camalkiisu gadaal dhigo tolweyne hore ma marin karaa baa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxba kuma tarkaa tolbeen wey. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnihi. Aabbaha iyo hooyadaa iyo walaalkaa baad ka cararaysaa, iyo carruurtaada iyo naagtaada baad ka cararaysaa, tolweynaad ka cararaysaa maalinta qiyaama. Qof walba tiisi baa haysa. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnihi. Nebiyaalkaa ku haya mid walba allahuma sallim sallim, Ilaahu bixi, Ilaahu bixi. Muusow noo shafeeca qaad, maya. Aadamow noo shafeeca qaad, Ciisow noo shafeeca qaad, maya. Kanow noo shafeeca qaad. Nabiyullaahi Maxamed baa shafeeca qaadaya, soo carshiga hoostiisa ku sujuudaya. Saa Ilaahay leeyahay, la leeyahay ishfac haddii tushaffac, haddii ilaahay shafeeca dalab, waad shafeeca qaad, waa lagaa yeelay ilaa man irtadaa min rasuulin. Markaa waa shafeeca qaadaya, halkaasaa Ilaahay marka uu siinaya idankii inuu ummaddiisa u shafeeco qaado. Marka ninka bidcigoo diinta beddelaya khatar buu ku sugan yahay. Khuraafada iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo qabri la caabuday iyo nebi la caabuday, awliye la caabudo iyo saalix la caabudo, waxaa laga hara diin maahan. Ilahay ha laga baqo, Ilahay ha laga baqo, oo bidcada xisbiyada iyo ururada ka tag oo walaalow. Ma diideen xabsi diyaar garooba. Ilaa Ilaahay baa yidhi, Allah baa yidhi: ilaa tafcaluu والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Gaala sokeeye isu, إلا تفعلوا haddaad sokeeye isu noqon weydaan takun fitna, fitna dhacaysa, xabs iyo xarig iyo in lagu qabiro, tarxiil iyo dil iyo toogash rasuulkaa daro. Horay jooga hooy, horay aan walaalown, horay aan walaalown, horay aan walaalown. War reer Columbus walaalooba, war reer Minneapolis, war gaala dhex joogtaan walaalooba. War ka taga qabyaaladda, war meelaha xunka maqaayada xunkood ku jirtaan kaamarooyin baan kugu xiran. War waxaan ka baxa anaga reer hebelaya anaga wallaahi billahi. War shirarka iyo xafladaha nimanka gaagiistarada oo maafiyada oo khamriyacabka ah ay jaaliyadiina ku shaqaystaan magaceeda gaalada ay idinka gataan, war ka baxo, ka daba hara. War masaajidada u carara, War dalkan sharaf ugu noolaada, war nabad ku jooga, war ciyaalkiina badbaadsada, war carruurtiina badbaadsada. Hooyo walba tawxiidka ilmahaaga bar, oo Qur-aanka bar, oo saliga nabiga bar, oo istikfaarta bar, oo luqadda bar. War dhallinyaray guursada, oo meelaha xun yahay aadina kalaamyo iyo meel daran iyo qurun iyo bakti iska jira, oo yaala indhihii waxbay ku tooganayeen oo iska jira, oo ka carara, oo tagsiila haddaad tahay istilaali, oo taragla haddaad tahay istilaali, oo shaqadaas si habsami u fusho, oo ganacsata haddaad tahay Soomaali ha aaminin oo nin ha aaminin. Straight noqo, toos waxaaga u wado haddii laa gudbo. Daycare, home health care, annagu waa ku faraxsannahay ganacsigeena, Allah idiin barakeeyo. Straight noqo laakiin toosnow, is ilaali, taxadar, xisaabta isku dabari, isku wax walba saa ku aadee, qalinka iyo miiska. Lacag guri weyna raadinin, xoogaa dhowr boqol oo kun haddaad heshid sanadka, waxba 2 milyan yaa raadinin. Waaguna reer Maraykan oo lacagta meesha la kala roghayo. Is ilaaliyo, chance baaba Ilaahay ku siiyey, Allah ku barakay, xalaal ku dalba walaalo. Maxaad kaloo rabtaa markaad Ilahay gudbo? Intaasaan uga baxay. Halan la sabro, imtixaan badan baa soo socda, imtixaan badan baa soo socda. Alif laam miim. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku intay dhahaan laa ilaaha ila Allah, intay dhahaan Muxamadu rasuulullah, in la daynayay moodeen. Waa la is imtixaamaya. Diinta Ilahay ha lagu dhego, halaan lagu dhinto tawxiidka. Wabashir, Ilaahay baa yidhi: walanabluwannakum, waa idin imtixaamaynaa, bishayin min alkhawfi, cabsi baan idinku imtixaamayna, wallahi waa idin imtixaamayna, cabsi baan idinku imtixaamayna, waljuuci, gaajo, wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat, waxaan idinku imtixaamaynaa nuqsaan idinka gasha xoolaha, nafta, xoola yaraan, kaa jeclaydoo la toogto, la dilo, la xiro, beerihii soo bixi waaye, kii aad jeclaydoo lagaa qaato, Ilaahay qaato, Alle ilaah baa kaa qaato, maa dhulkaas ku dhufa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saa Ilaah yidhi: wabashir saabiriin, adkaystayaalka. Sabr macnihiisu waa adkaysta, kuwa sabra, adkaystayaalka u bishaaree. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa marka musiiba ku dhacdo, qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu adaana le, adaana ku noqonayna. Wiilkan la dilay oo caawa dhintay oo Soomaaliga, waxaan aaminsanay khalad in lagu dilay, in la badbaadin karay, in maxkamad la keeni karay, in lagu caddayn karay. Khalad in lagu dilay aaminsana. Waa musiibo noo taalla. Waalidkaa loo tacsiyeeyo, aaskiisana ayaa lagu kala dhuumane, si sharaf leh looga soo qayb galo. Haddaan joogo insha Allah waa ka soo qayb gelaya, waan imaanaya. Si sharaf leh ha looga soo qayb galo. Kolba ma sii daynayaan baryaha kan maydkiisa, way haysanayaan haddii Ilahay kudmaayo. Waxaad moodaa balaayo. War maydkii sii daaya dhah, wax u dooda male. Waxa kan maydka ha la xurmeeyo, sawirta, baarta, wax rabtaan ku sameeya, laakiin noo sii daayaan aasanay. Waa diintanada inaan aasanna, horay u aasannay. Yaa u doodhaya? Xasan Dheeraa u jooga bas. Ninkan ay caayaan, kan maskiinkaana meesha lagu cileeyey. Yaa Somali community waxa hadda maanta haray waa Xasan Dheeraas bas. Ilaahay baan ku dhaartay, kulli rag baa inta kala cayriyay Soomaalidii. Amxaaro, East African Community waa Amxaaro. Yaa la yidhi Amxaaro iyo annaga yeerad kulligayo Afrikaan baana. Amxaara la hoosgeeyey. Waa 70,000 dad ah baa Amxaara wallahi xukuntaa ka hor oo ku shaqaysataa, oo gobolka wax uga cuntaa, oo malaayiin ku qaadataa, oo iskuulle inay u furto uga qaadataa lacag. Miskiinka Xasan Dheere wax kastaba ha ahaatee, kolba waa qaadan yahay. Isaga iyo kuwa la dhashayba waa qaadan yihiin, naftooda iyo xoolahooda iyo ayagu keligood inay noolaadaan, keligood, keligood, annaga keliya bas baa noolaanayna bay ku jiraan. War kaas garab istaaga, kaa garab istaaga, kaasaan idin leeyahay. Soomaaliya daysta, wax idin dhaaba ma leh. Habarta kufaysa asagaa u dacwooda, oo tii la xidhoo daycare leh asagaa u dooda, oo kii home care leh asagaa u dooday, oo kii terrorist lagu maaragtay lagu haysto asagaa u dooday, oo kii xuduudda haddii ay kudmaayo lagu xidho Mexico soo galo, tahriibku soo galaya, asagaa u doodahay. Qoryaha gaalka dil gartiisa la siiyo. Xasan Dheere, wiilkan hawshiisa gal, Soomaalida isku dabarido, hadal geesnimana waa hadal. Kolba wax kaloo hadli kara meesha ma joogaan. Hadal inta kale boqor shan Soomaaliya hadlaya haddii la kudmay. Hadal soo bax Xasan Dheere, oo si lilaahi u hadal. Caddayn baan u baahnaa, raganimo u hadal. Dad masaakiin oo qaxootiya inta la iska togto lagu shabaxtamo oo luqadda baan aqoon oo dalka ku cusub, hadda ku cusub dalka iska togta la leeyahay waa baalki, waa illegal wax lagu toogto, xaqdarana lagu toogto. Anaan aaminsan Soomaali gacmaha isqabsato, gaaladana ha la doonto. Caddaanku dalka dhulka allaala dhulka waryaa eygan eyga dhola cad shalaytuu yimi, dadkii lahaana waa la gowraca, lagaama xigo. Ilaahay baa leh, walilaahi maa fi samaawaati maa fi lard. Xaqiina difaacda. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Marka u istaaga Soomaaliyey, kaas Xasan Dheerahaas labada la dhalatay hoosta ku wata wax noo dhaama male. Ma hayno wax kaloo maba hayno, maba hayno la kala carar. Bas hor noolaada, dadkana nolol u ogolaada haddii la gudmaayo. Noolaada, dadkana nolol u ogolaada haddii la gudmaayo. Inay idinla Soomaaliya idinla noolaato u ogolaada haddii la gudmaayo. Subxaanaka yaa cadiim. Somali community baan raadinaa mise jifa yar baan annagu u helinaa haddii la gudmaayo? Jifa yar, jifa jifadeedii hoose hoose miyaan waardiyen karnaa annagu? Ilaahay baana leh, ma waardiyen karna. Soomaaliya hala raadiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Raadi Soomaaliya hala raadiyo oo jaaliyadda hala dhiso oo boorka la iska jafo oo culumo iyo caamo iyo ganacsato iyo haween iyo dumar ha la isu yimaado oo wax kala ma hayna ninkan doqonka ah hana la saxo, hana la garab istaago. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asaga iyo labada maaragtay jifadiisa oo ku hartay oo laga kala cari jifadiisaba xataa nacladiisa. War labada kula hartayna ayaguna Soomaali ha raajiye oo dadka xalaasha ha raajiye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ha loo istaaga ninkaas, loo yaraa ha loo qabto. Haddii Soomaalinimana lacagta ha lagu aruuriyo, loo yarna ha loo qabto, proofna ha la raadiyo. Taas waa xaq, waa waajib, waa waajib. Si jifa ahaanna ha loogu istaago, si Soomaalinimo ahna loogu istaago, si islaamnimo ahna loogu istaago. Wiilkaas looyar ha la qabto taf ah oo wiilkaa lagu beryeerayo. Anagay been noo sheegayaan haddii la gudmaayo iyo riwaayad noo dhigayaan iyo khaa'innimo meel walba iyo meediyaane. Warkaygaana share garay hadeertaan, share garay hadeertaan haddaad Soomaalinimada difaacaysa. Ingiriisna waa ku hadlay, afka Kenya macaanaan oo ku hadlay. Gaarsiiya meel walba, like, share, love, meel walbana gaarsiiya. Soomaalina meediya ha adeegsato, ha la caddeeyo. Annagu waxaan kama dambaynay, yaa noo caddaynaya? Hala dhisa, meel walba ha la geliyo. Soomaali baa dilay, maada arkay markuu dilay Soomaali? Waxaa duf ku baxa miyaan anaa? Ayaga baa isku qiraya haddii la gudmayo wax been ah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. All right, waa ka baxaya Soomaaliyey. Mid baa ii soo qoray haddii la gudmayo, wuxuu yidhi jihaad maa u socotaa buu leeyahay, jihaad maa u socotaa buu leeyahay. War walaalowga Caliyow, miskiinka Allah lay dhahaa, aniga naftaydaan ku jihaada. Jihaad horta macnihiisu jihaad iyo qitaal baa kala jira. Dagaal, jihaad. Wees fain qaataluukum faqtuluu. Gaala hadday idinla dirto la dira, laakiin jihaad, salaadu waa jihaad, waalidkaa ood baari u noqoto waa jihaad. Maraykan meel jihaad maaha, adeerka Caliga. Waxaa lagu jiraa cahdu Maka lagu jiraa, Daarul Arqam oo kale dhuumashaa lagu jiraa, aashuun baa lagu addimaya, baqdin bay dad ku jiraan. Xilli jihaad lama joogo. Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata la jooga. War gacmihiina laabta. Yaa alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa. War gacmihiina laabta, jooga oo jihaadka iyo qabqabtaan waxaan ka jooga xamaasadan cidlada. Salaada tukada, car salaadaan tukada. Ninka salaad tukada waa mujaahid. Car masaajidadaan buuxin waa mujaahid. Caraan is jeclaanno haddaad mujaahidiintii, caraan is jeclaan, walaalo noqono. Car qabyaaladdaa iska dayno, wakaa jihaadku, wakaa. Car qurunkaa iska dayno iyo qabyaaladda. Car barakicinta Soomaaliya aan joojino, wakaa jihaadku. Car hooyooyinkan aan u naxariisanno. Car magaalooyinka aan gubayna aan joojino. Car amxaaraan soo hogaaminayna aan joojino. Car tuuga tuugu dhalo, siyaasiga sheeganayo, xildhibaanka sheeganayo, qabyaaladaan ku daba taagannahay aan qabanno oo xirno oo dulmiga ka qabanno. Jihaadku waa camal la imow. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Daacada la imow, cibaadayso, xaaraan ka dheerow, waa jihaad. Waalidkaa baari u noqon, waa jihaad. Iskuul aad waxbaro oo culuum islaamka anfacaysa, medicine ama economic ama haddii engineering baro, mujaahid baad. Wax barta iskuullada waddanka aan ka faa'iidaysano. Kolba anigu waqtiga dayaci kamana faa'iidaysan. Wax barta, cilmi aan kala tago. Ninkii wax bartowna tag Sacuudiga, macallin noqo, 5-7 thousand baa lagu siinayaa bishii. Engineer noqo, tag Sacuudiga, Qatar tag, Baxrayn. Nurse gabar haddaad tahay, tag Sacuudiga, tag. 7000, guri free ah, cunto free ah, ticket free ah sanad kasta. Haddaad wax baratay tag. Computer haddaad baratay, tag Sacuudiga, tag. Haajir, anigu haajiro. Waxaan baranno, cilmi aan baranno. Maa lagala tagay Aan xirfad yeelana ka tagna meesha. Waa idiin dardaarma haddaad caqli leedihiin. Miskiinka Alle walaalkiin idin jecel. Ilaahay ha idiin gargaaro, Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo, dal iyo dal iyo meel kastaa joogtaan. Carruurtiinna iyo ubadkiinna iyo xaasaskiinna iyo Allah idin xifdiyo, ganacsigiinna iyo maalkiinna iyo hantidiinna Allah idin dhowro. Ilaahay xaasas fiican Allah idin siiyo, rag iyo dumarba Allah idin barakeeyo. Dalkiinina nabad Allah idinkaga dhigo. Maryoolaydaasna Ilaahay nabada dhex dhigo. Madaxweynena anigu ma kala jecliyo qabiilku iyo wallahi baan kala jeclay. Nin xalaalo Ilaahay ka baqaya Allah noo keeno. Kuwaan hadda jooga hadday fiican yihiin, Cabdirashiid iyo Xasan, Allah noo daayo. Kuwa ka fiican hadday jiraanna Ilaah noo keeno. Nin jeclaysa aniga iguma jiro, mana kala jecli. I don't care who you are. Wixii xukuman anigu ma kala jecli. Laakiin musiibaa nagu dhacday. Doqon kasta haddii la kudmayo, nacas kasta haddii la kudmayo, xildhibaan baan rabaa, wasiir baan rabaa, la Itoobiya iyo Kenya iyo balaaya wata haddii la kudmayo, ninkii waddanigaana bannaanka la dhigay. Yaa anigay rabaa haddii la kudmayo. Bannaanka anoo marayaan Soomaali ka baxsan lahaa. Halkaa igu caayaysa. Dacaayad. Yab. Yabka yabkiis. Wixii barnaamij aan sii day jireen nimanka Ictisaam iyo yaa ku yaacay u daayey. Ay see haweentaada u kasbataa. Hadda shalay baan jeediyey, daraad baan jeediyey. Durbo way bilaabeen. See u kasbataa naagta. Casharkii aan jeediyey koobi laftigiisii siisiye bay dib u jeediyeen haddii la kudmayo. Ku soo dhowaada, qaata, idiin daayey gala. Anugu wacdigaas iyo Soomaalideesaan ku haynaya haddii la khayr baan idin rajaynayaa. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ninkii gabiya wuxuu yidhi: walaa xayaata liman tunaadi. Kaad u dhawaaqayso maba noolaba, waaba dead. Kaad u dhawaaqayso maba noolaba, waaba dead. Allah nafta idinku soo celiyo. Habeenkaasaan guuraynhaya, Soomaali danteeda u guuraynhaya. Wadnihiina igu xanuuna haddii la gudmaayo. Talow ma laga yaabaa kuwa intay soo wacay yidhi: "Warniyow, nin Soomaaliya ma adigaa bay dheheen haddii la gudma waxa kan hawshaan fuliyey." War waxaa arka haddii la gudmaayo. Anay meel daran ila jecel yihiin. Wari anigu isma qarxinaayo, yaad moodaa aniga. Anigu isma qarxinaayo. Maraykan waa jeclahay. Waa jeclaa Maraykan adeer gacali. Anigu waa jeclahay. I love America. Walaashaa baa isqarxinaysa. Doofaar aan laga doofaarsanay. Anayba ii qabaan bay rabaan meesha in lay geliyo. Waxaaba laga yaabaa anigu qorshu inuu ahaa. Waaba ka maqnaa magaalada. Waaba ka maqnaaba. Aaya wasalkeeda yaan joogay haddii la kudmaayo. Iyo xuduudda Illinois. Acuudu billaahi min ashaytaan. War meeshaan la Soomaaligii baaba shaqo kugu raadsanayay. Najaas uraysa jaajuus ah. Kaan aniga gado. Najis najiskiis. Soomaaliya noolaada, guulaysta. Cadowgiinu ha jabo. Guulaysta. Raganimada Allah idiin quweey ragow. Gabdhihiinna guursada. Icelandi. Wallaahi gaalo inaysan Iceland gurib naaga malax ka da'ayso urahayo oo Yurub iyo uf akhas. Gabar Soomaaliyada nadiifa maad guursataan ama muslimada? Uf. War waxaas waxaa noo xayeysiinayaa maaragtay nala joogo waddanka haddii laakiin. War gaala idinma rabto. Waa ka baxay walaalayaalow, nabaday haddii Ilaahay kudmaayo. Warkii waa idinku badshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiinkii Alla waa idin jecel yahay miskiinka. Sanamkii aad caabudi jirteenna faruu idinkaga qaada. Maxay rabtaan marka? Laabhaya iyo Qur'aanka tafsiirkiisa iyo insha Allahu tacaala soo diyaar garooba. Raaxa oo dhan ba halkaasay ku jirtaa.